Galab wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Afrikada Bari saacaddu waa 7dii, waa 5tii galabnimo. Barnaamijka Dunida iyo Maantana waxyaabaha aan idinku hayno waxaa ka mid ah ugu yaraan 10 qof oo lagu dilay dugsi waxbarasho oo ku yaala dalka Austriya kadib markii nin hubaysani uu rasaas ku furay.
Walaal, anigu waxaan joogay intaa meel baan ku maqnaa. Waxaa aniga isoo ogeysiiyey macallimiinta iskuulka oo dee aniga carruurtayda dhigatay iskuulka ku sugan. 10kii subaxnimaan maqlay.
Doonidii siday 12kii qof ee gargaarka bini'aadantinimo u waday Gaza oo ku xidhatay dekedaha Israa'il. Dowladda Soomaaliyana waxa ay beenisay wararka sheegaya in qaar ka mid a wafdi ka socday dowladda Soomaaliya ay iska dhiibeen dalalka Yurub. Maxaa ka jira arrintaasi?
Warkaas inuu yahay mid been ah, sal iyo raad toona lahayn. Wafdiga rasmiga ee dowladda Soomaaliya oo ka mid ah maalakiisaan ku sheegay, qaarkood way laabteen. Afar qofaa maala hartay oo u joogaan si shaqooyin muhiimka ay u matalaan dowladda Soomaaliya.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan xaaladda magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka oo weli kacsan, ciidamo badan oo magaalada lasoo dhoobay. Maxaa laysku hayaa?
Waxa la isku haystaa waxay yahay, adeer, wax kala maaha. Dadka banaanbaxa samaynaya waxay dhahowaayaan habka dowladda gacanta ay isticmaalaysa waa gacan aad u culus oo aanan caadan ahayn, waxayna ogtahay gacan nacayb la socdo. Ma ahan gacan caadiya ee u danaanaysa daryeelka dalka, waa gacan ujeeddo qarsan leh.
Qodobadaas iyo qaar kale oo barnaamijkii cayaaruhuna uu ku jiro ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka oo uu soo saaray Axmed Beder, anigoo Nimcaan Cismaanna aan idinla socodsiinayo. Waa Dunida iyo Maanta. Hase ahaatee dhegaystayaal, intaasi oo dhan waxaa ka soo horeeya wararka caalamka ee BBC da. Galabtana waxaa inoo warramaya Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Nimcaan. 20 qof ayaa la rumaysan yahay in lagu dilay toogasho kale oo ka dhacday Qasa. BBC da ayaa loo sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay rasaas fureen xilli dadku ay isku dayiyeen inay bur kala degaan kolonyo gawaari ah oo siday gargaar oo marayay aagga halisa ah. Militariga Israa'iil waxay sheegeen inay baarayaan arrinta. Dhakhaatiirta Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in 12 qof ay ku dhinteen rasaasta ciidamada Israa'iil ay fureen. Siyaabo kala duwan ayaa saddex qof oo kale loogu dilay meel u dhow xarun gargaar oo ay ka socotay qaybinta gargaar, taasi oo ay waday hay-adda samafalka ee Gaza. Waa madaxa hay-adda UNRWA, Philippe Lazzarini, ayaa mar kale ugu baaqay Israa'iil in ay ogolaato oo Qaramada Midoobay ay u ogolaato in si nabad ah oo aan caqabad lahayn ay markaasi u geyso gargaarka meelaha loogu talagalay, uguna qaybiso dadka si nabad ah. Horey ayaa guddiga madaxa bannaan ee Qaramada Midoobey waxay u sheegeen in weerarada Israa'iil ay ku hayso dugsiyada iyo goobaha diinta ee Qasa ay horseedayaan ama ay ujeeddada ay ka leedahay ay tahay inay baabi'iso nolosha Falastiiniyiinta. Israa'iil way ku gacan sayrtay warbixintaasi ka soo baxday Qaramada Midoobay. Ugu yaraan sagaal qof ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday dugsi sare oo ku yaala magaalada Graz ee dalka Austria. Dhowr qof oo ay ku jiraan arday iyo macalimiin ayaa sidoo kale dhaawacyo halis ah ay soo gaareen. Qofka looga shakisan yahay inuu falka geystay isna waa uu dhintay. Afhayeen u hadlay booliisku waxa uu sheegay in uu u muuqdo qofkaasi inuu isdilay. Waxay aaminsan yihiin in keligiis uu falkani ku dhaqaaqay oo aan cidna markaasi ku dhiiragelin. Warbaahinta maxalliga ee Austria ayaa ku warantay in uu ahaa 22 jir arday horey uga ahaan jiray dugsiga uu weerarka ku qaaday, balse booliisku arrintaa ma xaqiijin. Ardayda ay dhibaatadu saameysay iyo qaraabadooda ayaa lagu qaabilay xarun halkaa ku taala, waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu ku tilmaamay weerarka musiibo qaran. Wasiirka dhaqanka ee dalka Ukraine ayaa sheegay in mid ka mida dhismooyinkii ugu muhiimsanaa dalkiisa oo markaasi lagu magacaabo Sofia Cathedral oo ku yaala bartamaha magaalada Kiyef uu ku waxyeeloobay duqeymihii ugu dambeeyey ee Ruushka uu geystay. Mykola Txtfy ayaa waxa uu sheegay in dhismahaasi ugu weyn oo kiniisad ahaa oo la dhisay qarniga 21aad uu la kulmay mawjado qaraxyo ah. Ukraine waxay sheegtay in lagu bartilmaameysaday in ka badan 300 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo. Madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelenskina waxauu ugu baaqay Maraykanka iyo Yurub inay ka bixiyaan weerarada Ruushka ee kordhay jawaab.
Laba dhimasho ah ayaa lasoo wariyey. Moscow waxay sheegtay in la beegsaday kaabayaasha militariga. Waxaa jirta digniin kale oo ku saabsan heerka gaajada ee Suudaan, iyadoo hay-adda cunnada adduunka ee WFP ay sheegtay in dhowr deegaan oo ku yaala koonfurta caasimadda Khartuum ay qarka u saaran yihiin macluul. Agaasimaha hay-adda ee dalkaasi Suudaan ee Qaramada Midoobey, Laurent Bukera, ayaa waxa uu sheegay in baahiyaha ka jira dhulka ay aada u badan yihiin. Dagaalka sokeeye ee u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xogaga RSF ayaa malaayiin qof ku qasbay in guryahooda ay ka cararaan, taasoo dalka u horseeday wax ay Qaramada Midoobay ku tilmaantay dhibaatadii bini'aadanimo ee ugu xumad adduunka. Bishii lasoo dhaafay, guddiga badbaadinta caalamiga ee IRC ayaa waxa uu ka digay in waddanku uu qarka u saaran yahay musiibo caafimaad oo dadweyne, iyadoo daacuunka iyo cudurrada kalena ee dilaaga ah ay dalka ku faafeen. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Trump iyo barasabka gobolka California Gavin Newsom ayaa waxaa ka dhex jira khilaaf xoogan kadib markii madaxweynuhu amray in ciidamo badan oo ka mida kuwa ilaalada qaranka ay halkaa tagaan si ay uga hortagaan dibadbaxyada ay dhigayaan oo looga soo horjeedo qabqabashada dadka muhaajiriinta, kuwaas oo ka socda magaalada Los Angeles. Mudaharaadyada Isniintii bilowday ee looga soo horjeeday mawjadaha soo galootiga waxa ay u badnaayeen kuwa aan rabshado lahayn, laakiin markii ciidamadu ay halkaa tageen waxaa bilowday isku dhaca ciidamada iyo dadka dibadbaxyada dhigayay. Gudoomiyaha gobolka waxa uu sheegay in damiir ahaan arrintani ay tahay in ciidamada loogu hanjamayo dadkooda. Booliisku waxay sheegay inaysan u baahnayn in la geeyo halka ciidamo militari, taasoo gudoomiyaha gobolka iyo xulufadiisu ay ku sheegeen inay halis gelinayso ammaanka guud. Madaxweyne Trump tanii markii uu soo laabtay waxa uu xoojiyey tallaabooyinka uu uga soo horjeedo dadka soo galootiga ah, iyadoo Maraykanka dad badan dib looga celiyay, kuwo badanna ay haatan xabsiyada ku jiraan. Wararkii caalamku waa naga intaan dib idinkugu celiya Nimcaan iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo inala socodsiinayey wararkii dunida ee BBC da. Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay sidii wararka caalamkaba ku maqlayseen, magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Maraykanka waxaa maalintii labaad, waa maalintii afraad oo xidhiidh ah, waxaa ka socda mudaharaadyo rabshada wato oo ay dhigayaan dadweynaha magaaladaasi, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo siyaasadaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ku aadan dadka soo galaytiga ah. Arrinta ayaa haddaba waxay cirka isku sii shareertay markii madaxweyne Trump uu amar ku bixiyey in xoog lagu muquuniyo. Dowladda gobolkana waxa ay aaminsan tahay oo uu isagu aaminsan yahay in dadkaasi ay gabaad u noqotay, waa dadka sharci darrada ku jooga oo uu rabo in la masaafuriyo. Dowlad goboleedka California iyo weliba tan magaalada Los Angeles ayaa labaduba ganafka ku dhuftay go-aanka ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Waxaa haddaba wararkii ugu dambeeyey isha ku hayay Axmed Beder oo barnaamijka galabta soo saaray. Axmed, maxaynu ka ognahay wararka ama xaaladihii ugu dambeeyey Los Angeles?
Nimcanow, sidaad sheegtaba, mudaharaadyadu waxay socdaan maalinkii afaraad. Tan iyo Jimcihina way socdeen, iyadoo ay Maraykanka qeybo kale oo ka midana mudaharaadyo ay ka jiraan, balse Los Angeles magaalada la yidhaahdo oo ah magaalo ganacsi xoogan iyo dhaqaale xoogan uu ka socdo dalkaasi Maraykanka ayaa waxaad moodaa in dibadbaxyadu ay sii badanayaan. Booliska ayaa adeegsaday rasaasta canjirka ka samaysan iyo bambaanooyinka gacanta laga tuuro iyo hub kale oo ah kuwa aan wax dilin oo loo adeegsaday dibadbaxayaasha si loo kala ceriyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu, Nimcaanow, sheegay ama amar ku bixiyey in 700 oo askari oo ka tirsan ciidamada Mariinska Maraykanka loo daabulo magaalada Los Angeles kadib dibadbaxyaha dhowr maalmood ka socday magaaladaasi. Sida ciidamada ilaalada qaranka oo kale, Mariiniska, Nimcaanow, waxaa laga mamnuucay ama mamnuuc ku ah in ay sameeyaan howlgallo sharci fulin ah, sida in dad ay xiraan ayaa markaasi aysan samayn karin. Balse shaqadoodu hadda waxa ay noqon doontaa ciidamadani in ay ilaaliyaan shaqaalaha federaalka iyo hantida federaalka oo ay weheliyaan dhowr kun oo ciidamada markaasi ilaalada qaranka in gacan ay siiyaan, sida wasaaradda gaashaandhigga war ka soo baxay lagu sheegay. Trump Isniintii waxa uu sheegay in go-aankiisa ugu diray ilaalada qaranka magaalada Los Angeles ay tahay inuu ka hortago magaaladaasi in wuxuu ku tilmaamay in ay gubato. Balse waxaa jira dhanka kale khilaaf xoogan Oo soo kala dhexgalay governorga California Gavin Newsom iyo weliba madaxweynaha Maraykanka. Governorga amaba barasaabka gobolkaasi waxa uu isagu sheegay in uu qaadi doono tilaabo sharci ah oo ka dhana ciidamada loo diray, isagoo ku tilmaamay Trump mid qallafsan tillaabooyinka uu qaadayo, islamarkaana ah keliya taliye, sida uu barasaabka gobolkaasi Los Angeles hadalka u dhigay. Dhanka kale, xogayaha amniga gudaha ee Maraykanka Kristi Noem ayaa waxa ay ku tilmaamtay waxaana Los Angeles ka socda in dad dambiilayaal ah ay ku lug leeyihiin. Waraysi ay siisay telefishinka lagu magacaabo Fox News habeennimada Isniinta, Noem waxa ay sheegtay in saraakiisha socdaalka ee Los Angeles waxa ay daba socdaan ay tahay dad ay ku tilmaamtay inay yihiin dad xun, ayna beegsanayaan, islamarkaasi saraakiisha socdaalka ay beegsanayaan dad ay ku tilmaamtay inay yihiin dambiilayaal.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Axmed, haddii waxoogaa aad dib noo celiso, maxay salka ku hayaan mudaharaadyadani?
Mudaharadyadani waxa ay bilaabmeen Jimcihii aanu soo dhaafnay. Waxay ka dhasheen kadib markii saraakiisha laanta socdaalka ay howlgallo ka sameeyeen qeybo ka mida Los Angeles oo ay sheegeen inay ku nool yihiin dad iyagu markaasi soo galooti ah ama si sharci darraa ku jooga. Dadkaasi, sida la sheegay, waxay u badan yihiin dadka Latinoga ama Latin America iyagu kasoo horjeeda. Dibadbaxayaal ayaa kadib isugu soo baxay Jimcihii wadooyinka Los Angeles iyagoo kasoo horjeeda arrintaasi, waxayna saraakiisha socdaalka ku tilmaameen in ay waxay dhaqangelinayaan ay tahay mid ay kasoo horjeedaan oo ay duulaan ku yihiin meelaha ay ku nool yihiin dadka ay u badan Latinoga. Mudaharadyadana sidaasi ayay maalinkii afraad ay kaga socdaan magaalada Los Angeles. Intii u bilaab si nabad ayuu ku bilaabmay dibadbaxani, balse shan gaari ayaa la gubay markii mudaharadyadu ay sii fideen, islamarkaana waxa ay dowladda ku qasbanaatay in markii beleelaqa halkaas sidoo kale ay ka dhacday in qeybo ka mid a magaalooyinkaasi ciidamo la geeyo. Marka hore waxaa la geeyay 4000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka ayaa halkaasi la geeyey. Tan iyo markii mudaharadyadu ay bilaabmeen, ku dhowaad 2000 oo xubnood ayaa hadda ka howlgelaya magaalada, waxaana Isniintii Trump uu sidoo kale u yeeray qaar ka mid a askarta Mariniska. Ma aha wax looga bartay in Marines lagu dhex arko magaalooyinka dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Los Angeles oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Maraykanka. Marka xaaladdu waxay u muuqataa inay sii fogaanayso, maamulka gobolkana ay kasoo horjeedaan ciidamada Trump uu kusoo daabulayo magaalada Los Angeles, kuwaasi uu sheegay inay ka hortegayaan khasaare ka dhasha dibadbaxyada socda.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay Axmed Beder oo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Los Angeles iyo weliba mudaharaadada halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ka socday inala socodsiinayay. Si haddaba aynu u ogaano xaaladda dadka Soomaalida ah ee tirada yar ee magaaladaasi ee Los Angeles ee gobolka California ku nool, waxaa khadka taleefonka aanu ku wareysanay Xuseen Buulow oo ah mulkiilaha makhaayad la yidhaahdo Banaadir Somali Restaurant oo magaaladaasi ku taalla. Liibaan Cabdiwarsame ayaanu u waramay.
Magaaladan waa magaalo aad iyo aad u weyn oo qiyaasteeda waa adigu waa 800,000 mile oo square ah, waa Xamar iyo ilaa Gaariso laysku furoo kale. Waa dhul aad iyo aad u weyn. Marka dhibaatada meesha ay ka taagan tahay waa wax yar, waa xaafad yar ee dadka immigrantiga, especially Latinka, ay u badan yihiin. Dadkii marka la qabtay, xabsigii dowladda ay lahayd, detention centerka la geeyey. Dadka meesha ay dabagaleen, meeshaasay u raaceen. Marka dhibaatada meesha ka socoto waa laba meel oo aadan macnaba weynba lahayn, laakiin waxaanay walaal waa ka wen yihiin arrin immigrant iyo dowlad iska hor iska imaa weysay.
Waa nin raba awooddiisa inuu si fiican u isticmaalo, uu tusiyo inuu meesha ninka xukumo uu yahay.
Donald Trump sida muuqata wuxuu rabaa inuu muquuniyo maamulka gobolka ama dowlad goboleedkan California iyo gaar ahaan magaaladan. Haddaba maxaa laga dhaxli karaa bay kula tahay arrintan cakiran ee labada dhinac u dhexaysa?
Aniga sida og tahay, ninkan sharciga uu isticmaalaya waa waxay dhahaan qodobka 10aad oo uu xaq u leeyahay amar bixiyo uu la wareego ciidanka gobolka. Marka ciidanka gobolka sida keliya ee munaasabka ee xaqa uula wareegi karo waa markii ninka gobolkan xukumo uu yidhaahdo garabaan u baahanahay, wixii waa iga batan, aniga waxaan u baahanahay in ciidan laysoo diro. Markii intii uu ka wareegsada adiga, markaasu wuxuu noqday si dirita oo directiga wuxuu amar u bixiyey uu la wareegay banduulnimadii ciidanka gobolka. Marka dadka dowladda u shaqeeya sida immigrationka oo kale, IRS oo kale, dadka canshuurta qaada sida xuduudada ilaasho kale, waxay u shaqeeyaan dowladda Maraykanka, gobolka uma shaqeeyaan. Markii dadkaas la dulmo ama dhib loo geysto ama shaqadooda la hor istaago, xaquu isaga u leeyahay inuu uu la wareega ciidanka gobolka markaa.
Hadda labada marka loo eego, gobernatoraha iyo Trump, yaa ku awood badan gobolka taageero ahaan iyo weliba maamul ahaan?
Gobolkan sida ogtahay waxaa degan 50 milyan. 50-ka milyan 75% waa dad dimuqraatiga aaminsan, ee aaminsan in dowladda ay xad leedahay, dowladda shaqada ay qabanaysa shaqo macquula ay tahay, aynan ahayn dowlad gacan culus leh oo weliba gacanta markay qaadaysana ay u eg tahay in nacayb la socdo. Marka dadka meeshan joogaa ma ogolo habka madaxweynaha dalka xukuma, siyaasadiisa, habka u dhaqmo iyo sida uu maamulkiisaba uu yahay. Aad ay uga soo horjeedaan.
Dadka ka qaybgelaya haddaba banaanbaxyada ee wax tuuraya ee ciidamada la sheegay xataa inay qaarkood dhib gaarsiiyeen, qaabkee ayay uga falceliyeen ciidamadu?
Dadka dhab waa kasoo horjeedaan ninka ciidanka ataagaya ama ninka aanan ogolayn in nimankaas shaqadooda qabsadaan, waa laga soo wada horjeedaa. Waxa la isku haystaa waxay yahay, adeer, wax kala maahan. Dadka banaanbaxa samaynaya waxay dhaho waayaan habka dowladda gacanta ay isticmaalaysa waa gacan aad u culus oo aanan caadan ahayn, waxayna og tahay gacan nacayb la socdo. Ma ahan gacan caadiya ee u danaanaysa daryeelka dalka, waa gacan ujeedo qarsan leh. Marka ninka meeshaan jooga, meesha xukuma, madaxweynaha dalka ka ahna, wuxuu qabaa nacayb gooniya u qabiya gobolkan iyo dadka degan iyo habka siyaasadooda ay tahay iyo dadka maamulaba ma jeclo.
Xuseenow, waxyaabaha uu sheegaya waxaa ka mid ah in nidaamka u yaalla gobolkan iyo gobollada kale, tusaale ahaan magaalada Chicago kale, iyo inay tahay magaalooyin gabaad u ah dadka soo galootiga oo aan ogolayn in la farageliyo ciddii soo gasha meeshaasi. Maxaa ka jira?
Wax weyn kama jiro. Gobolladaas ay sheegayso waa waxa la yidhahda sanctuary city, waa gobollo bixiyo waxa la yidhahda magangelyo guud. Gobolladan waxay ku qotomaan sharciga guud oo dalka uu leeyahay. Nin kastoo America soo galo ee lugtiisa soo gala, ama sharci darra ha ku soo galo ama sharci ha ku soo galo, qaanuunka dalka quseeyo. Marka waxay aaminsan yihiin meeshaan jooga waa inay dadka la marsiyaa waxa la yidhahda due process law, sharciga waxa uu ogol yahay. Ninka marka aad qabato waa inaad wax ku eedaysaa, waa inaad maxkamad geysaa, waa ina waxa lagu haysta aad tusisaa. Marka waa inaad ku caddaysaa waxa uu yahay. Marka ma inta qabatid ma dhihi kartid waxaa tahay nin aan dalka soo galayn oo sharci aaba ku lahayn oo waxba ku lahayn. Marka inta layskaaga soo horjeedo waa intaas. Laakiin nimankan dowladda meesha joogaan, maamulka hayaan, ayakana garay leeyihiin oo waxay leeyihiin qofta aanan la process garaynin ee aanan dalka si sharci u soo gelin, sharciga dalkaba ma quseeyo. Laakiin goboladan ka hadlaysa, Chicago iyo Los Angeles iyo New York iyo western stateska sida Seattle oo kale, Oregon oo kale iyo maaragtay, waa dad waa waxa la yidhahdo liberal, waa dadka waxgaradka ah oo horusocodka ah oo aaminsan cadaaladda in maaragtay to ay tahay wax sal u ah ummadda dhan, maogtahay. Laakiin dadka ayakana waxay aaminsan yihiin dalkan wuxuu ku qotomaa sharci, qofta waa inay sharci kusoo gashaa. Markii waxa laysku haysto waa wax macquula, laakiin sidii applicationka sidii loo apply garay lahaa taasaa qaldan keliya. Laakiin labadaba doodooda waa dood macquula oo aan maskaxda gelayso.
Xuseen Buulow oo khadka taleefanka ee magaalada Los Angeles ugu warramayey wariyaha BBC da Liibaan Cabdiwarsame ayuu kaasi ahaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Markana ugu yaraan 10 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen dugsi waxbarasho oo ku yaala magaalo la yidhaahdo Graz oo ku taala dalka Austria.
Dhimashada tan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka dhalatay kadib markii rasaas lagu furay dadkaasi. Xasan Sheekh Cumar ayaa si gaara ugu hayay wararkii isa soo tirayay ee dhacdada tan la xidhiidha. Xasan.
Nimcaano, waad mahadsan tahay. Weerarku waxuu ka dhacay dugsi sare, sida adiguba aada xustay, oo ku yaala magaalada Graz, waa magaalada labaad ee ugu weyn dalka Austria. Iskuulkaasi waxaa markaasi dabcan joogay arday, laakiin wararku waxay sheegayaan in 10 qof ay geeriyoodeen, dhaawacuna uu badan yahay oo intaa uu ka badan.